Hawiyuhu waa laba qaybood wey: ilmo libaaxsan ka taabte iyo ilmo maroodi burburiyey, iyo dad la yidhaaho jaqaaq baqaaq oo ay u bixiyeen reekaaraan maacuun. Hawiyaha baawarka hadda maanta iyagaa madaxweyne ka ah dalka. Madaxweyne, maxaad uga soo rartay ciidanka Gedo oo Aadan Yabaalad u geysay? Ciidanku Farmaajo ma lahayn, ciidanku qaran buu ahaa, ciidan military xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa, dalkaa loo dhisay, Turkigaa noo tababaray, waa ciidankii Shabaab kaga cabaadiyey, waa Haramcad, waa ciidankii tallaabo laga qaaday oo amniga sugay bay ahaayeen. Axmed Madoobe Xamar buu ka taliya ahaa. Hawiyuhu waa laba qaybood wey: ilmo libaaxsan ka taabte iyo ilmo maroodi burburiyey, iyo dad la yidhaaho jaqaaq baqaaq oo ay u bixiyeen reekaaraan maacuun baa jira.
Shaqaaq baqaaqu xagee degaan iyagu?
Waa maacuun. Maacuun, maacuun ma taqaana adiga?
Noo fasir.
Maacuun guriga weyn ee dhisan alaabta dhexdeeda taalle ee lagu adeegta wey, raashinka lagu karsado, wax lagu cuno yaa maacuun la yidhaha. Reekaaraan waxay dhaheen maacuun waaye. Dadka noocaasa marka super powerka aan lahayn ma danaynayaan dadka hadda xukunka haya ee magaca aad sheegtay. Waxay danaynayaan ma hiya siyaasa, asiyaasu khadca wahiya masaalixatun. Waxay danaynayaan dantooda bay danaynayaan. Soomaaliyana maanta barnaamijka ka shaqaynayo Soomaalinimo dad u shaqeeya oo Soomaali ah ma jiro. Soomaali qaacido waxaa jira la yidhaaho hadmu Soomaal biismi Soomaal, Soomaaliya oo la dumiyo oo magac Soomaaliya lagu dumiyo. Waxaad ogtahay gobollada Soomaaliya kala badh Etoobiyaan baa haysta, kala badh, sida gobolka Gedo, Bay iyo Bakool Etoobiyaan baa haysta, Hiiraan.
Gobolka Gedo waxaad ka mid ahayd saraakiil Kismaayo joogtay, xaaladda Gedana la socda. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Gedo hadda ay haystaan ciidan Etoobiyaana, gaar ahaan garoomadii iyo degmooyin badan, lix degmo, ilaa iyo lix degmo inay haystaana la sheegay. Adigu maxaad ka og tahay Gedo? Waagii Farmaajo uu joogay halkaas ciidan badan baa la geen jiray. Aawa ciidankii Gedo waardiyeynaya xilligan?
Kelmad su'aal baad i weydiisay saxiixa, laakiin si dhabaan uga jawaabaya.
Haye.
Dhinaca siyaasadda markii laga hadlayo, hadalka sida uu u dhacayo mandiqiisa nuxur badan ma keenayo.
Haye.
Laakiin lisaanu xaalka culimadu waxay dhahaan, kuwa kitaabada akhriya, xerow iyo xarfu jarba tacalluq la'aan meel ma joogaan. Xerow ninka diinta baranhayo, yacnaha maaragtay aan reerkoodii la joogin, dhaqaala haysanin, ee dadka reeraha kor saaran, reer baa lagu taxallujiyaa uu raashinka la cunaa intuu wax baranayo.
Waa gartay.
Xarfu jarna waa carabi oo xarafka xuruuful khafdi baa la yidhaha, wax hoos dhaba waay ama wax jara. Ereygaasi wuxuu ku saabsan yahay ereygan haddaan kuu sheegay oo kale, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeeda oo dowladda madaxweynihii madaxweynahan Maxamed Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey uu geeyey baa jiray gobolka Gedo. Sidaad og tahay ciidamada gafuur culus.
Yaa geenaya ciidanka meesha?
Farmaajo nin la oran jiray oo madaxweynahan ka horreeyey ayaa geeyey.
Haye.
Madaxweynaha hadda xilka ayuu ka horreeyey oo xilka la wareegay.
Waa garanaya. Haye.
Militariga gafuur culusta ayaa garaaci jiray toddobada degmo oo gobolka Gedo ku taala oo xasuuqi jiray shacabka, geela, adhiga, lo'da iyo dadka. Habeenkii baa la dhaansan jiray biyaha, dab lama shidan karin, diyaarada F5 ka lala dhici jiray. Farmaajo markuu xukunka la wareegay ayuu ciidamo geeyey, military Gorgor ciidankii la soo dhisay buu geeyey, Haramcad buu geeyey, nabad sugid buu geeyey, buluus buu geeyey, asluub buu geeyey. Gafuur culusti waa laga adkaaday, waa kii dagaalku ka dhacay Beled Xaawo. Ciidamadii dabageliska ahaa oo rejiimka Kismaayo fadhiyo wuu soo dirsaday oo Cabdirashiid Janan ninkii la dhihi jiray uu hogaamin jiray, waa kii ay ku dagaalameen Beled Xaawo. 500 ee askari waa kii laga qabtay iyo gaadiidkoodii. Ciidamadaasaa joogay Gedo, Etoobiyaanna kama dhaqdhaqaaqi karin.
Haye.
Markii xilkii uu dhammaaday Farmaajo oo uu ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilkii madaxweynaha dalka maanta maamul uu ku guulaystay, ayuu ciidamadii ka soo daabulay.
Sabab?
Isagaa la weydiinayo taa, madaxweynaha in la weydiiya ku fiicanta.
Ad ahaantaada maxay kula tahay?
Maya, riskiga ka jira dalka, siyaasadda Soomaaliya siyaasad dal dhista ma aha, waa siyaasad qabiil ku salaysan oo 4-9 ku dhufaa.
Haye, ciidankii waa
Ciidankii baa laga soo banneeyay, hadday asluub ahayd, hadday nabad sugid ahayd, hadday boolis Haramcad ahayd, hadday nimankii Gorgor ay ahaayeen, macal baabuurtoodii waa la soo raray. Shabeellada Dhexe iyo waxaa la geeyey gobollada dhexe. Asad Diyaano, haddii aad u timid meesha inaad wax ka xaaqxaaqato ama dad gaara codkooda aad ku shaqayso, dhul maashiita waxaad rabta, ifcal maashiita. Haddii laakiin Soomaalinimo kugu jirto ama sumcad inaad ka tagta aad rabto, Oo lagu xuso berri sistamka dhisan ee gobolka Banaadir, shanta qaybood iyo 20-ka taliya saldhig intaba bedel. Asad Diyaana waan la hadlayaa. Asad Diyaana, generaal boolis baa tahay. Waxaan ka warqabnaa inaad amniga khabiir ku tahay, horey aad uga soo shaqaysa saan ka warqabno. Ninka lama xaqiro, nin dhisan ahow sawjara inaad tahay baan aaminsanahay. Aabad yaraatid amni markii aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum ulaa'ika lahumul amnu buu Ilaah yiri. Amni markii la samaynayo afar xaraf buu ka koobmaa, ma garata? Waa alif iyo miin iyo nuun, intaasu ka koobmaa. Xaraf walba waxbuu u taagan yahay. Waxaan rabaa marka Asad Diyaano wuu la wareegay. Haddii generaal la bedelo oo transfer uu ku dhaco, sida sanitation military uu qabo, waa in systemkii shaqaynayay la bedelaa, min taliyo saldhig ilaa taliyo qaybeed booliiska waa in la bedelaa. Magaalada maalmahan amnigeeda waa arkaysaa meeshu ka baxay.
Xarunta booliiska la qarxinaya.
Aniga marka waxaan leeyahay Asad Diyaano, haddii aad u timid meesha inaad wax ka xaaqxaaqato ama dad gaara codkooda aad ku shaqayso, duul maashiita waxaad rabta, ifcal maashiita. Haddii laakiin soomaalinimo kugu jirto ama sumcad inaad ka tagta aad rabto oo lagu xuso berri, sistamka dhisan ee gobolka Banaadir, shanta qaybood iyo 20-ka taliya saldhig intaba bedel, hala bedelo. Taxawul waa inuu dhaco, dhiig cusub inuu yimaado, new face la helo, weji is yaqaana waa jaajuur baa leeyahay.
Ganacsatada iyo jeebweynta beesha Mudulood ha jarin, sideeda uga gaarsii dadka masaakiinta ahay keliyuhu fadhiisteen ee isbitaalada ka dhex abaadaya, ee dadkii xilalka fiican soo maray, agaasimayaashii guud iyo ugaaska Mudulood maalin walba taleefanaadkooda i weydiiyo in wax la taro ha bartaano. Beesha Mudulood ganacsatadooda iyo duubabkooda iyo siyaasiyiintooda 2 biloodoo isku xigta $80,000 bay waxay ku bixiyeen laba qof oo dhimatay. Beelaha kale way ka toobad keeneen, way ka tageen, Mudulooday ku dumaysaa. Dadka Digaale iyo Xalano degan ay markay Imaaraadka iyo Nairobi ay fadhi ka dhigtay yimaadaan aan Digaale iyo Xalano soo dhaafaynin, ay siyaasi mooye iyo qof magaca la mooye masaakiintu ayna arki karin, xiriirkoodu ayna heli karin. Adeerow yeelo maalin aad masaakiinta la kulanto. Gubadley laamiyeeriga dugsigan la geliyey guri oo ku jiro ma jiri, anaa ku caddayahay mid ah. Laamiyeeriga bacweynaha oo dugsigan ku jiro guri la geliyo kuma jiriyo. Bacweynaha ugu qaalisan baa la geliyey dugsigan, xaajigaanaan amra in laan geliyo.
Garabkayga waxaa taagan Sheekh Salaad Maxamuud oo aad badankiina u taqaaniin Sheekh Shantaay. Maanta sheekada aan soo tabinayno waa ay ka bedelan tahay midii hore. Halkan oo ah degmada Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ama meel si weyn kaga foga magaalada Muqdisho ah, ayaa sheekhu waxa uu ka hirgeliyey goob lagu barto Qur-aanka Kariimka oo ah dugsi. Dugsiga ayaa markii hore waxa uu ku yaala goobtan idiin muuqata, waxaana uu ahaa mid dayacan oo ardayda xilliyada kuleelka uu jiro qoraxdu ay ku dhici jirtay, marka uu roob da'ayana uu roobka ku dabcaan ku di'i jiray. Maanta Sheekh Shantaay ayaa u qeyli dhaamiyey dadka Soomaaliyeed, waxaase ka soo jawaabay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Macalin Weli, kaas oo gaday isla markaana dhisay goobtan kale aad arkaysaan oo ah goob ayna Qur-aanka Kariimka gaar ahaan lagu baranayo dugsiga. Waxaana taas ay muujinaysaa in dugsigii halkan ku yaalay loo soo raro halkaasi. Sheekh Shantaay ayaa waxa uu muddooyinkii dambe ku howlanaa in uu ka shaqeeyo arrimaha sadaqada, dhismaha goobaha lagu barto diinta, waxaana maanta soo gaarnay degmada Gubadley isaga oo noogu warbixiyey halkan iyo waxa ka jira, isaga oo noogu warbixiyey xarig jarka dugsiga Qur-aanka oo dib loo dhisay iyo sidoo kale duco loo sameynaya dugsiga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaad Sheekh Shantaay.
Waa dhawaaybo.
Waxaad noogu warbixisaa bal halkan maanta ee dugsiga laga burburiyey ee dugsiga kale la dhisay, marxaladda aad ku bilowdeen iyo maanta meesha la joogo.
Wallaahi marxaladdii shalay marxalad qofka muslimkaa ee Qur-aanka qiimihiisa garanaya qaracman iyo naxtin iyo foolxumo ku ah ayay ahayd. 24-kii bishii dhammaatay ayaa macalinka dugsi Qur-aanka dadaan ahayn ayaa warbixinta dugsigan isoo gaarsiiyey. Ilmahay waxay ka soo qaadeen kilib yar iyagoo Qorox jirto 10kii subaxnimo oo jidka ay qur-aanka ku baranayaan xilligii farbaradka. Kabacdii waxaan idhi meesha ma imaan karaa? Waxaa lagu yidhi hadda dugsiga kelin horaa la bartaa, ilmihii waa la fasaxay, beriin loo imow. Maalinkii ku xigtay baa 2 saac imid, 24kii bishi dhammaatay. Kabacdina waa baahinay. Kabacdina insha Allahu tacaala waxaan helnay nin walaala oo camal iyo caado ka dhigtay inuu Ilaahay agtiisa wax dhigto cinda Allah, oo maaragtay Ilaahayna wax siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyene gacantu inta ay ugu dhegnayn ee wax bixiya ayaa dhulka geday, isidiisana asaana amray. Isniintii horena ayaan bilownay dhismaha dugsiga. Shalay oo Axada ayuu noo soo dhammaaday. 7da maalmoodna waxaan u dhisaynay ruuxa dhulka geday ee amray in dugsiga la dhiso ayaa aniga igu weynaa. Subaxii 7da subaxnimaa imaanayay, 5ta galabnimo halkan ka tegayey. Intaasna waxaan dul joogay dhulka sida loo qodayo iyo aas-aaskiisa iyo shubka iyo qaabka wax loo farsamada. Maxaa yeelay farsamo yaqaanadu haddaad ka maqan tahay way ku kala tuurayaan. Marka shaqada ayaan dul joogay, waxaana u dul joogay ruuxa wax bixiyey ayaa aniga ayaa ila weyn.
Waxaa sheegtay in gelinka hore dugsiga la dhigi jiray. Maxay ahayd baahida keentay in hal gelin la dhigto?
Macalinkaa ka hadlay, waana ku siinaynaa muuqaalkaas. Saddex shay aa sababtay. Dugsiga uu jidku yiilay, ciriiri iyo kuleyl. Dugsigu ma lahayn kaa hadda soo aragtay safiitada laamiyeeriga iyo loo dhexaysiiyo, oo safiitadaas waxay jibisaa kuleelka ayay jibisaa, laamiyeeriga kuleelkuu soo tufaayey ayay jibisaa. Iyo dugsigu 11 sano dhisnaay oo burburay oo halis ahay xataa inuu ardayda ka kordumo iyo kuleyl. Ilmuhu waxay lahaayeen qaanjeer iyo diif iyo kuleyl iyo haraad baa ka muuqday. Waan kugu daray walaalkeeyo, dugsigu ma lahayn biyo, biyo ma lahayn. Ilmuhu diriskay u qaraacayeen. Maanta biyaan gelinay, waxaan gelinay safiitaan gelinay, wiilashii gabdhihiiaan kala jarnay, dhulkiyaa la iibiyey. Inta aan noolahna waa laga warqabaya.
Waa gartay. Hadda bal gelimada ee labada gelin iyo saddexda gelin oo ardayda ay dhigtaan ma la imaadaa mise sidii hore ayuu ku koobnaana dugsiga?
Maya, maxaa baahidii waabay ka baxda meesha. Dugsigaad aragto quruxda badanaa la dhisay. Gubadley laamiyeeriga dugsigan la geliyey guri oo ku jiro ma jiri. Anaa ku cadayhay mid ah, laamiyeeriga bacweynaha oo dugsigan ku jiro guri la geliyo kuma jiriyo. Bacweynaha ugu qaalisan baa la geliyey dugsigan, xaajigaanaan amra in laan gelino.
Waa gartay. Dadka deegaankan ka dhashay ee tujaarta ah Ilaahay wax siiyey, maxaad ugu baaqaysaa?
Waa la hadlay, waana i taqaana, anugu wax ma qariyo. Waxaa jiro jaar laba xaq kugu leh iyo jaar hal xaq kugu leh iyo jaar saddex xaq kugu leh. Aniga gaaja wax ku soo bartay. Ruuxa markuu muslim yahay, ehel aad tihiin, jaarna uu kula yahay, saddex xaq uu kugu leeyahay. Dadka Gubadley degan saddex xaqay isku leeyihiin. Kow, bulshadu 100% waa dad muslima, haddana waa qaraabo, haddana waa jaar. Waxaa jira qof hal xaq kugu leh, waa jaar, waa gaal, laakiin dirisuu ku leeyahay, xaqul jaar uu kugu leeyahay. Waxaa jira qof muslima, Soomaali ayaa kaala dhexayso, laakiin wuxuu kugu leeyahay laba xaq, xaqii muslimka iyo xaqul jaar uu kugu leeyahay. Ganacsatada iyo jeebweynta beesha Mudulood ha jarin, sideeda uga gaarsii. Dadka masaakiinta ahay keliyuhu fadhiisteen ee isbitaalada ka dhex abaadaya, ee dadkii xilalka fiican soo maray, agaasimayaashii guud iyo ugaaska Mudulood maalin walba taleefanaadkooda i weydiiyo in wax la taro ha bartaano. Mudulood wuxuu bartay saddex qoloo ka mida duubabka Mudulood, siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda waxay barteen ebow qofka markuu dhinto 20 neef oo geel ah iyo $20,000 in la geeyo, waa $40,000. Beesha Mudulood ganacsatadooda iyo duubabkooda iyo siyaasiyiintooda 2 biloodoo isku xigta $80,000 bay waxay ku bixiyeen laba qof oo dhimatay. Beelaha kale way ka toobad keeneen, way ka tageen, Mudulooday ku dumaysaa. Dadku intay nool yihiin ay markaad wax tarto inta weysaysayo oo inta gacmaha kor u taago uu kuu duceyhaayo Allahna uu ducadiisa kuu aqbalaaya. Maxaa yeele ducada muslimiinta Allah waa aqbalaa. Dadku intay nool yihiin, dadka Digaale iyo Xalano degan ay markay Imaaraadka iyo Nairobi ay fadhi ka dhigtay yimaadaan aan Digaale iyo Xalano soo dhaafaynin, ay siyaasi mooye iyo qof magacala mooye masaakiintu ayna arki karin, xiriirkoodu ayna heli karin. Adeerow yeelo maalin aad masaakiinta la kulanto.
Waayahay, adiga Sheekh Shantaay, kheerka ayaa ka shaqaynaysaa, dugsiya ayaa dhisaysaa, masaajida ayaa qayb ka qaadanaysaa, dad ayaa caawinaysaa. Ma goobaha Mudulood oo dego iyo dadka Mudulood oo keliya ayaa ka caawisaa arrinkaas mise Soomaalida oo dhan, maadaama sheekh Soomaali aad tahay?
Ebo, waa saxsan tahay. Waa xaal faaladeyda lagu soo qoraa caawinaadaada Gubadley ma soo dhaafta miya, qabiilka ku qaado kuma soo dhigo.
Si wanaagsan.
Anigu caawinaadeyda Hodanna way gaartay, Dayniilana way gaartay, Tabeelaha Sheekh Ibraahimna way gaartay, meesha la yidhaha Siinka Dheerna way gaartay. June iyo Julaay iyo Agost iyo September 217 qoys baan deeq raashina siinay.
Maasha Allah.
Laakiin Gubadley inaan u bato Qur-aanka iyo sunnahan ka qaadanaya, inaan qariyo ma rabo.
Oo sidee ah?
Waxaa igu qasbaayo baahida Gubadley igaga imaahayso, anoo maqlaayo meel kale wax ma gey karin. Warkaa ma dhimano, soo ma dhiman.
Wadaad.